Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa xad, bishu maanta waa 29 October 2023. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa, ayaan dhaweyto waxaan qoray oo internetka geliyey in tafsiirka Qur-aanka in la akriya ay tahay si qaldan loo akriyo. Marka waxaan rabaa tafsiirka aan samaynayo inaan waafajiyo waxa uu yahay Qur-aanku, waxa uu yahay aan sheego waa shareeco, shareeco aayad walbana aan ku fasiro sharci ahaan meesha ay gelayso. Laakiin ma aha suuro gelayso in sharci loo akriyo aan lagu dhaqmaynin. Aniga iyo idinkuba inaan ku wada dhaqanno sharciga oo ilaashanno weeye, oo Ilaahay aan caabudno. Marka waxaan maanta aan ka bilaabayaa aayadda 109aad ee Suurat Albaqara. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Aayaddu waxay leedahay wa kayfa, waxay aayaddu leedahay 109aad: wadda kathiirun min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min bacdi ma min bacdi anfusihim, min anfusihim, cinda anfusihim, kufaaran xasadan cinda anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaqu facfuu wasfaxuu xataa ya'tiya Allahu biamrih, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Aayaddan ayaan maanta lafaguraynaa sharciyan maxayna faraysaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aayaddu wadda kathiirun min ahli lkitaab, wadda kathiirun min ahli lkitaab macnaheedu waa maxay? Wadda waxa weeyaan way jecel yihiin gaaladu, min ahli kitaab, gaalada ahli kitaabka ahi waxay jecel yihiin, ay doonayaan oo aad ugu dadaalayaan oo habeen iyo maalin u soo jeedaan oo ay rabaan low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim, xaasidnimo iyaga laftooda ka sugan oo diidan inuu Ilaahay risaaladiisa cidduu rabo addoommadiisa u dhiibo diidan, amaba diidanba gebigeedaba diidan, cid kastaa loo soo dhiibo diidan, qof kastoo loo soo dhiibo diidan, inay dib idin gaalayaan bay rabaan. Markaa qaadateen oo laydiin caddeeyey oo islaamteen, iyagiina ay fahmeen diintii, ay arkeen wanaaggeedii, inay dib idiin gaaleeyaan oo laga tago diinta Islaamka, laga tago oo diintooda la qaato ayay xoogga saarayaan. Wax kasta oo qiimaha oo ay ku gaarayaanna way samaynayaan. Waay facfu canhu, facfuu wasfaxuu xataa yaatiya Allahu biamrihi. Ilaa iska dhaaf markaa cadaab iyo xisaab baa ka dambeeya dadkan oo dhow ee adigu ka soco oo diintaada ka hayso waay. Marka waxa weeye in Allaha calaa kulli shay qadiir, Allana wax walba wuu awoodaa oo wuu karaa oo wuxuusan karin male. Aayadda guud ahaan intaan waaye macnaheeda guud. Macnaheeda guud waxa weeye gaalada kitaableyda ah kabacdi markay fahmeen shareecadii Islaamku inay shareeco aada u wanaagsan tahay, ayna oggolayn inay qaataan, bay waxay rabaan idinka inay idinka saaraan. Idinkii qaatee fahmay ee muslimiinta ah inay idinka saaraan bay rabaan. Haddaba ma qisa rabitaanka gaalada loo ku sheegayo, mase waa sharci la rabo inaan fulino oo ilaalino oo aynan ku xadgudbin, oo ninkii ku xadgudba sharciga isagaa uu cadaab gelayo, kii aan ku xadgudbinna uu janno gelaya, Ilahay u ballan qaaday labadaba. Marka waa maxay wadda kathiiru min ahli kitaab? Gaaladu waxay doonayaan oo ay jecel yihiin dhammaantood, ahlu kitaabkuna waa kiristaanka iyo Yuhuudda, waxay ku dadaalayaan oo xoogga saarayaan oo ay doonayaan habeen iyo maalin u socdaan in ay idin gaaleeyaan, iyadoo ay ka tahay xaasidnimo.
Ayay idiin quurin inaad diintaa wanaagsan haysataan, iyaguna ayan qaadanayn. Asalkaba, walaalayaal, caqliga ama garaadku diin la'aan ma dhismo, ma jiri karo diin la'aan. Macnaha waa maxay? Sharci la'aan ma jiri karo. Caqligu sharci buu u baahan yahay. Waxa aan caqliga lahayni, xoolaha iyo aan caqliga lahayni, ma u baahnaa sharci iyo nidaam ay ku tashadaan, intay ku shawraan ay fuliyaan. Sidoo kale, haddaynu soo qaadano cilmaaniyadda waxa la yidhaahdo, oo ah alfarqu min diin wa dawla, in dowladda iyo diinta la kala saaro, in dowladda laga dhigo midaan diin ku shaqo lahayn. Waxay ku leeyihiin sidaas waxa weeye inay dadka ay ku hoggaamiyaan gaalnimo bay u rabaan, waayo dowladdu waa dad isu tegay oo wax u taliya, wax xukuma. Iyagu waxay u baahan yihiin sharci. Sharci la'aan dowlad ihi ma jiri karto, walaalayaal, waa ognahay. Sidaa daraaddeed dowlad waliba sharci u baahantay. Marka lagu leeyahay sharciga iyo dowladda ha la kala saaro, waa hadal khuraafaad ah oo been ah oo adiga iilka lagugu la ekaysiinayo waay, oo ay u arkeen inay caqliyad tahay saliima in diintu ta'aalaato masaajidka, xukunka iyo maamulka dadkana ay dowladdu gacanta ku hayso. Ilaahay dowlad nooma keenin, diin buu noo keenay. Haddii aad eegtaan dowladdu, haddaad eegtaan dowladdu, waxaa madax ka ah oo dadkaas ummaddaas hogaamiya oo toosinaya oo khaladka ka reebaya, wanaaggana faraya, waa qofka diinta yaqaan ee qaadiga ah ee maxkamadda fadhiya ee dadka u kala garsooraya, ee shareecadii Ilaahay uu kala garsooraya, ee shareeco jeebkiisa ah aan u kala garsoorayn. Waad ogtihiin waxaa loo macneeyey ulul amrigu inay yihiin qofkii madax ah. Been waaye, waa idiin sheega hodaa. Marka dowladdu waa organ gaalo ah oo doonaya inay idin laydinku gaaleeyo loo dhisay. Cilmaaniyadduna diinta iyo dowladda kala saara. Diin dowladdu hadday dadba tahay, waxay u baahan tahay caqli bay u baahan tahay. Caqliguna wuxuu u baahan yahay diin buu u baahan yahay, sharci. Walaalayaal, marka horena Ilaahay wuu noogu sheegay waxyaaba fada: man axsanu diinan miman aslama wajhahu ila Allah lilahi, wajhahu lilah. Waa yaa ka diin wanaagsan, yaa ka sharci qurxoon qof Ilaahay isu dhiibay oo ka diin qaatay? No one. Gaaladu markaa diintaa wanaagsan ee quruxda badan ayay diidayaan, ee aakhira lagu liibaanaya, adduunkana lagu liibaanayo, ee iyada la'aanteed aan cid liibaanaysaa jirin, lana liibaanayn, diin kale oo dhanna lagu liibaanayn oo wax lagu helaynin, ayay rabaan inay idin dhaafiyaan oo iyaga hoos firaartaan oo cadaab isla gashaan. Wiil yaroo gaala oo Ilaahay is diiday inuu adiga markaa uu kugu hogaamiyo xumaantiisii iyo khaladkiisii, adiguna aad u rixinlayso, waxaan u arkaa inay tahay liidnimo shaksi ah, liidnimo shaksi ah. Ninku hadduusan diinta Ilaahay, qof alla qofkii aan diinta Ilaahay ku soconin waa hoogay, wuxuuna ka ballansan yahay, Ilaahay u ballan qaaday cadaab. Ninka ku socda shareecada Islaamka oo keliya aa Ilaahay u ballan qaaday inuu janno geeyo iyo raallinimo siiyo. Marka walaalayaal, aayaddu sidaa ay inoo sheegayso, yawaddu aladiina waxa weeye aayaddu ay leeyihin: wadda kathiiru min ahli kitaabi law yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan. Waxay doonayaan idinkoo diintii qaatay oo gartay oo fahmay inay tahay wax wanaagsan, waayo Ilaahay baa noo dejiyey. Waa Ilaah aan gaari kaaga baahnayn oo guri kaaga baahnayn oo cunto kaaga baahnayn oo beer kaaga baahnayn oo xoolo kaaga baahnayn oo wuxuu kaaga baahan yahay uu ayan jirin, balse isagu wax kasta ku siiyo.
Ilaahaas sharciga uu dejiyey aan waxba adiga adduunkan waxba uga baahnayn, Ilaahaasoo keliya ayaa cadaalad samayn kara. Laakiin haddaad tiraahdo nin bini aadama oo intaad u baahan tahay iyo ka badan u baahan baan doonayaa inaan aamino, cadaalad ka sugayaa, I don't think that's inay correct tahay, inay sax tahay, ra'yi wanaagsan ay tahay. Marka walaalayaal Soomaaliyey, aayaddani sida ka muuqata waxay noo sheegaysaa qofkii shareecada ku dhaqma ee shareecada Ilaahay raaca baa Ilaahay addoon u ah. Kaan ku dhaqmina waa mid diiday addoonnimadii Ilaahay. Ka addoonka Ilaahay u ah, Ilaahay janno iyo naxariis ayuu u ballan qaaday oo uu yaboohay. Laakiin ka diida hadduu ku dhinto sidaas, ama ha ahaado gaal ama munaafaq ama mushrik, wuxuu raba ahaado, hadduuba isagoo diintii shareecadii Islaamka aan ku garsooranayn uu dhinto oo ku dhinto saas oo uu raalli ku ahaa, cadaab mooye janno uma ballan qaadna. Low yaruduunakum min bacdi aymaanikum kufaaran xasadan. Kufaar waa maxay? Kufaartu waa dadka shareecada Islaamka aan ku dhaqmin ee ku garsooran, ee shareecada Islaamku xumaantana ka celin, wanaaggana ka qaadan shareecada Islaamka. Ninka saas aan ahayn ee shareecada ayna maxkamadda oolin, ee gartiisa iyo garnaqiiso dhan ayan ku salaysnayn shareecada Islaamka, waa ninkaas ninka Ilaahay waa gaal. Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum kaafiruun. Marka aayadda tani waxay noo caddaynaysaa ninka sharcigeedu waxa weeye, haddaad shareecada ku dhaqanto oo xumaanta dhaafto oo dadka muslimka waala ku noqdaan oo adiga gaalada xuduuddii Ilaahay idiin sameeyey aad kala joogtaan oo aydan isdhex gelin oo aadan tala ku darsan oo aydan tala aadan walaalnimo aadan u soo dhoweysanin oo shareecadii ilaaliso Ilaahay, waad liibaanaysaa. Laakiin haddaad shareecadii ilaalisa, isaga aad soo dhaweysato, dadkii mu'miniinta ahaa ee laguya waalaadtiina aad fogeyso, waxaad noqonaysaa nimaan diintii Ilaahay aan raacsanayn. Waxaan xasuustaa dad Soomaaliya oo gaaloobay oo waddankan Ingiriiska joogi jiray oo Soomaaliya qabaa'ilkoodii u tegey si ay usoo gaaleeyaan, oo ay soo dhoweeyeen, si weyn u soo dhoweeyeen. Haddii aad xasuusataan Nebi Luut calayhi salaam, Ilaahay markii uu u diray malaa'igta u tageen ee ay yidhahdeen reerka la guuree, xaaskaaga baa ka mid noqonaysa kuwa haraya ee la rogayo, waayo way ka mid ahayd, way ka mid ahayd. Rasuulkuna waxa muusan ogeyn, way ka mid ahayd. Laysa min ahlika la yidhi. Nebi Nuux calayhi salaam sidoo kale wiilkiisii uu isagu dhalay ayaa waxa uu yidhi hada min ahli, markaasaa hada laysa min ahlika, inahu yacmalu camala gayra saalix ayuu sameeyaa. Ninku hadduusan mu'min ahayn walaalkaa ma aha, qabiilna kuguma aha. Qabiilkaagu waa qofka kugu diinta ah, ma aha qofka aabbaha iyo awowayaasha ay dhaleen, ma aha. Ilaahayna ma oran meelna, rasuulku kuma oranin ninka nasabkaaga ah, awow nasabkaaga ah ayaa ah qabiilkaaga, mana la oranin. Waxaana la yidhi qofkii kugu diin ah ayaan qabiilkaaga ah. Hadalkayga xasuusta sida aynu u khaldannahay, inta ay la eg tahay, inta ay la eg tahay saan u khaldannahay inaynu qabanaynin dadka nagu dhex wada shirkiga iyo xumaanta nagu dhex wada, aynu iska aynan qabanaynin, aynu walaashanayno weli ag joogno. Marka aayaddu waxay kaloo nafaraysaa aayado kale oo Qur-aanka Ilaahay oo Suuratu Macaarij oo kale wuu noo sheegay aayad saan oo kale ah: fasbir sabran jamiila inahum yarawnahu baciida wa naraahu qariiba. Yanaa waxa uu Ilaahay leeyahay maalinka qiyaamaha ee xisaab ku dhacayo, waayo halkaa kore waxaa lagu soo sheegay aayadda hore waxaa lagu soo sheegay facfu canhu, facfuu wasfaxuu xataa ya'tiya Allahu biamri, inta Ilaahay amarkiisa ka soo degayo oo la gaarayo xisaabkii qiyaame oo dadka la xisaabayo, fariiqu fi janna, fariiqu fi saciir la leeyahay.
Iska dulqaado Nebi Maxamed oo dadka muuminiinta ha dulqaateen, ha iska ilaaween wixii dhibaato ula yimaado uun ha u jawaabeen, laakiin iyagu yayna doonan oo wax ku samayn kale. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, Alle wax walba waadaa. Markaasaa waxaa leeyahay fasbir sabran jamiila inahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiba. Way la fog tahay qiyaamuhu, laakiin anaga nala dhowtahay. Wax kula dhow Ilaahay agtiisa beriyoo kale ka ahina wax la baciidsado ma aha oo fogaan lagu baciidsado. Ilowba ilow qofkan 1000 sano. Aayad kale, Yuhuud, Kiristaanka iyo nimankan mushrikiintu waxay jecel yihiin in cumrigooda 1000 sano la gaarsiiyo. Markaasaa leeyahay 1000 sano haddii la gaarsiiyo xataa cadaabkaa baajinaysaa, waa dhimanaya. After 1000 years waa dhimanaya, cadaab buuna gelaya. Marka meeshu u soo waa cadaab qofkaasi hadduu saa ku dhinto. Marka walaalayaal, waxaa markaa aayaddan ka dhex muuqanaysa in shareecada lagu dhaqmaa ay tahay waajib muqadas ah. Qofka aan ku dhaqmin inuu ogaado inuu gaal yahay oo cadaab gelayo, ousan janno gelin, sina ku gelin, ama tuko ama tukanan lagaa aqbali maayo, lagaa aqbali maayo wax cibaada ah lagaa aqbali maayo haddaadan shareecada Islaamku ayan xumaantana kaa celinaynin, wanaaggana ku farayn. Midda kale waxaa idin xasuusinaya aayad baa jirta ka mid ah Albaqara. Wuxuu Ilaahay markuu u yimi malaa'igta, id qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa uu yidhi. Qaaluu, waxay yidhahdeen malaa'igtii, atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wa yasfiku dimaa? Ma waxaad dhulka aad khaliif uga dhigaysaa, dejinaysaa kuwo fasaad ku dhex sameeya, wax fasaad la yihahdo ku dhex sameeya, dhiigna ku dhex daadsha xaqdarro ah? Labada dembi ee na hor yaalla ee Ilaahay iyo uu nooga digayo inaynu sameyno waa labadan. Mid waa dembi fasaad waaye, cadaalad darrada, xaaraanta cunidda, zinada, kufsiga, cadaalad darrada, khayaamada, beenta iyo wax alla waxaasoo dhan waa afcaalu sayi'a waay, waa wax xunxun waxa sameeya. Inaan samayno ma aha oo inaan ka digtoonaano waay. Waxna waa safku dimaana, waa xasuuq, isdil iyo barakicin, isdil iyo barakicin. Aayado badan baa ka hadli doonaa, arki doonaa labadaba. Labadaa dembi ayaa ina dul yaalla habeen iyo maalin oo la rabaa inaynu ka badbaadno. Innaga Soomaaliya waxa weeye, Maxamed Siyaad markii lala dagaalamayey saasaa dhacday, xasuuq iyo tabagoyn. Markii dagaalkii dhammaadayna xasuuq iyo tabagoyn baa socotay kale oo qabali ah oo aan Ilaahay darti ahayn. Raggii raggaa hogaaminayay iyo raggii ku raacsanaa Ilaahay baa kala xisaabtamaya oo ay hortigi doonaan maalinta qiyaamaha. Rajo wanaagsanna ma laha, ma laha rajo wanaagsan. Waa maxay? Labadii dembi ee la doonayay inaynu ka digtoonaanay la yimaadeen oo ay nagu sameeyeen oo ay ummadda u sameeyeen. Maxamed Siyaadna wuxuu sameeyey xukun daaquuda, waa lagu raacay, dad baa ku raacay, dadna waa ku diideen. Markii ay dambena labadii dad baa islaayey. Xaaraan buuna ahaa dagaalkaasi. Haddii Islaam leeyahay oo shareeca ay soconayso, dagaalkaasi safku dimaa weeyaan. In la ogaado aayaddan la xasuusan yahay oo safku dimaa baa la. Marka aayaddanna sida lagu gaalaynaya waa sidaas. Waxbaa lagu horkacaya, dowlad baa lagu sameeyey, dowladdaad aaminsan tahay, gaalaa kuu samaysay, waad yeeshay, waad soo dhoweysay, gaaladii baad soo dhoweysay oo guriga soo gashatay. Gaaladan doonaysa inay ku gaaleeyaan oo diinta kaa saaraan oo Ilaahay ku yidhi ha soo dhowaysanin, way ku fogeynaya, way ku xumaynayaane, ayaad soo dhowaysatay oo diintii kaa saaray oo aad raalli ku noqotay. Arrintaasina waa arrin loo baahan yahay inaynu mar walba ka digtoonaano oo aynu Qur-aanka iyo diinta Islaamka aynu mar walba xasuusannahay markaynu wax samayn oo dhan. Maan isweydiinno, dowlad ma jirtaa? Waa cudurka ugu weyn ee ilaha ee gaala noo keentay waa dowlad. Ilahay dowlad nooma keenin.
Waxaan shalaytoo dhegaysanayay shir weynihii wax ku darsano oo aynu u dhowaano, intaas ka badan uga dhowaano, aynu u dhowaano, wax ku darsano, waana gaalaynayaan. Maanta way u jeedaan in maanta la odhan karin nin muslina oo adduunka ku nool oo shareecadii islaamka haysta oo xumaantana ay ka reebayso, wanaaggana ka reebayso, farayso, waa yar yahay, aad iyo aad buu yar yahay, ama maba jiroba ama waa yar yahay. Waa taa aragteen Soomaaliya waxay u hiili u yaacayaan dowladnimo, waa mushriknimo ay u yaacayaan. Marka walaalayaal, iska ilaaliya diinteenna, ilaashada. Waa mahadsantii.